Haye, ii sheeg sababta aad u qorto maxay tahay Fowsiyo Shire Talyaani Facebookkaaga ee meel kasto bangigaaga, haddii aad tahay Fowsiyo Cabdalla Jeylaani haddaad tahay?
Yaa qadkaa iga culus, maxaa tiri?
Sababta
Maxaa tirina qadkaa iga culusaayo?
Sababta aad u qoratay, sababta aad u qoratay Fowsiyo Shire Talyaani maxay tahay haddaad tahay Fowsiyo Cabdalla Jeylaani?
Maxaa tiri? Okay, so sheeko dheer waaye oo aniga aan rabin halkan inaan kusoo bandhigo sababta dee aniga aabahey magaciisa aa ooga tegay, aa u qaatay Shire Talyaani. Waa grandfatherkayga, awowgay waaye. Hooyaday Saare Faaraxaa la dhahaa. Shire Talyaani TikTok hore xataa aa 2020 isticmaali jiray, wuu iigu qornaa. Facebookgayga Fowsiyo Shira iigu qoran. Waana sheeko dheer.
Okay, halkan waxaan ku hayaa warqad.
Aniga Aabaheyga nin wadaad uu ahaa.
Warqad waxaan ku hayaa Halkan warqad meher, halkan warqad meher, halkan warqad meher, halkan warqad meher.
Qadka jajab waaye, ani waxba ma maqli. Warqad oo meher ah, meher see ah? War ani malay maqlaa codka?
Haa.
Yaa?
Haa.
Abbaay, si fiican aan kuu maqlaa, si fiican aan ku aragnaa. Ee qadka xirkaa xunbis. Codka gadaalkaa soo gaaraya.
War ani malay maqlaa, Soomaaliye?
Haa, waa ku maqlaa.
Waa ku maqalnaa bilyandhaane.
Intee ku dhamaatay waa iga dambeeye.
Bal waxaa
Laakiin internetka kugu yar.
May qadkaa ka xunno.
Jajabooyeysa. Haa, hadda si fiicanaa kuu maqlaa.
Gabadha meesha ma aroos u maraysa yaabana.
Weligay allahayba nin Fowsiyo Shire kuma mehersanin.
Abbaay, codku waxaad u maqli mataqaana taleefanka dhulku yaalaan oo waxay kor u qaad. Meesha oo samaacadda kaa caburan.
Halkan waa meher labaad oo samaysta wey.
Hadda Okay waaye, soo maahan?
Dhegeyso, dukumentigan ninkii kugu horreeyay guursata wey. Magacaaga waxaa leedahaa
Fowsiyo Shire ma ahaan hee.
Dhegeyso, halkan Hibaaqaa kugu qoran.
Fowsiyo.
Hibaaq Shiraa ku qoranta halkan. Halkan waxaa kugu qoran Fowsiyo Shire. Kan waxaa kugu qoran Hibaaq, kan waxaa kugu qoran Fowsiyo. Hooyadaana maxaa la dhahaa? Hooyadaa magaceed? Hooyadaa waxaa la dhahaa?
Sahro.
Hooyadaa Sahro Shiro Talyaani leedaa.
Haa.
Okay, nin baad guursatay, Fowsiyo Shiro Talyaani baad ku guursatay. Nin kalaad guursatay, Hibaaq Shiro Talyaani baad ku guursatay. Tee sax? Haye.
Aniga Fawziya Cabdulla Jeelaani waa layidhaa.
Fowsiyo Cabdalla Jaylaani maxaa u guursan weyse?
Aniga horta weligay magaca Hibaaq ma baxsanin, mana aqaani, imana soo marin, laakiin magaca aa sheegaysid oo Fawziyo Shiradaas waa runtaa, dad badanaaba ii yaqaanin Fawziyo Shira Talyaani. Waa magacayga faam yacni oo sida hadda Bilyandhaan aan u baxsaday camal, magacii iiga horreeyey uuna ahaa Fawziya Shira Talyaani. Sababtaa u baxsadayna waxay ahayd aabahay inuu ahaa dee nin oo wadaad ah, anigana uu i dhihi jiray qof isqaawinaysaa tahay, magacey ii dhaaf. Okay, saas miya ahaa? Aniga magac Shira Talyaani sidii aa u baxsaday.
Okay. Maanta maamadii Sahro Shiro Talyaani waxay dhahday Daahir, gabadhan gacanta qabo, reerka isku xir, DNA soo marsii. Go'aanka ho maamada Saara Shira Talyaani ka soo baxay ma ku raacsan tahay inaan ku dhammayno sheekada?
Haa, hooyadii aniga waxay diyaar, waxa ay soo go'aamiso ka marnaba kama soo horjeesan kara go'aamankeeda, diyaar aana ahay.
Okay, marka waxaad diyaar u tahay inaan DNA idin marsiino oo brograamku halkaas uu ku soo dhammaado oo lagu kala baxo. Markaa ii sheekeynaysid shaki badana kaa muuqday daraad shalay. Cabdi waxaa wacday, Cabdiriyalaa wacday, waxaa tiri inaan arrin kuu sheegaan rabaa ku saabsan kiiskan ama iduubaysaa ku tiri. Codkaagiyaan hayaa, codkaagiyaan hayaa adoo dhehaysa arrintaa inaan ka hadlaan rabaa ama iduube. Laakiin aniga markaan arrinta qiimeey, waxay caafimaad ku jirtaa laba dhinacba DNA da.
Dee ani Cabdiriyali waxaa u dhahay inaa si private rabaa inaa kula sheekaysta ee codna ha iga duubin. Dee arrin kale aa rabay inaa kala hadlo, mayse ahayn dee
Maya, tanaa ku tiri arrintaa, waxaa tiri waxa ka jiro iyo wixii inaan kuu sheegaan rabaa. Mana waxaa tiri xitaa ciyaalkayga inay iga xumaadaan ma rabo, ilmahayga inay wax inta warkaan maqlaan iga xumaadaan ma rabaa tiri. Codkaada ku jirtaa. Marka laakiin caafimaadku wuxuu ku jiraa DNA da. DNA da wax kasta way kala caddaynaysaa.
Haye, okay, diyaar.
Hala soo qabta marka baariyey, hala soo qabto baariyey hadday joogto. Manaaley soo qabo.
Haye, waayahay, soo qor baariya, wax soo qor walaal, lagu soo qabto biidmillah. Wax soo qor, way joogtaa, way joogtaa, wax soo qor si laydin soo qabto.
Arrintu way kullaatay waxba.
Arrinta way kulaatay.
Hawshu way kullaatay.
Siday noo sheegeen, Daahir ow, reerkuna inantii ka maqnayd.
Maamada oo Saara Shira Talyaani waa naag xayi ah oo geesiyada.
Daahirow, reerku sida
Waa aqooday familkeeda dhan baa soo aqooday maamada kala joogto. Waxay tiri gabadha fasax.
Daaro waa caan dee.
Waxay tiri DNA da marsii bay tiri, hadday islahaadaan isku xir bay tiri.
Okay, waa naag laandheeraha.
Ha.
Ha, kalsooniya isku qabtaa, way caddahay.
Ha, waxay tiri gabadha fasax. Laakiin wuxuu fiiriyey Saara Shire iyo qoftan waa isku da'ba, waxba kalama weynaba.
Daahirow.
Daahirow, reerkan iminkaynu aan soo qaban doono, siday sheegeen gabadhooda ka maqan Hibaaq baa la odhan jiray. Haddana waxaad sheegtay labada warqadood mid inay Hibaaq ku qoran tahay.
Ha.
Waxbaa isku soo ekaanaya si toosa.
Waay na baariyey, wax soo qora dee.
Baariye waa tana, waa joogtaa, waa joogtaa baariye.
Baariye waa sug, sheeqaashaan u dejinaa, sug. Markaas.
Baariyey calanka miyaa u saaran? Calan ma u saaran, Daahirow?
Baariye waa kane, waa ikanay soo qortay.
Ah, qofku waa ka soo qoraya.
Ha.
Calanka u saaran yahay. Anaa u diray.
Midda kale, gabadhan yaa ila arka Soomaaliyey? Markaan waraysanayno gabadhan way fiigsan tahay. Yaa ila arka gabadha korontada ka maqan barto? Waxaa la yaabay.
Jawaabta xataa cabaar ay sugay, saas usoo fiirinaya.
Gabadhan Midda kale gabadhan waxay tiri hooyo ka warrama, maamadii dhacday bal iiga warran xaaladeeda tiri.
Baariye waa tana, Daahirow.
Qadarow, ii waran.
Qadar wuxuu ku
Fiicanahay, waa fiicanahay. Bilindhaanay, see tahay?
Waa fiican.
Xaaladda ka war, hadda ay aragti miya?
Waa.
Ninkii qubaha asiisay walaalkiis wey ninkii dhabarka u beelay taxi hadda ma wadi karo, dhowr way joogaan, maxkamad u socdaa.
Ha, maya, laakiin arrimo kalaa jiro oo maaragtay ani ayada noo socdo insha Allah.
Midda kale waxaa kaaga soo dhameeyey wiilkaaga ilmo kasta lagula haashiy, maxkamaddaa kusoo dhamaysay, qubaa ku daldashay, qubo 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 qubo.
Wariya Alcadaala, iga daa koolka. Wariya Alcadaala, iga daa koolka. Wah, qofka markaa ku damisid inuu ku dhaafaa la rabaa, maba i dhaafaayo, wuu iga soo socdaa nadaa.
Hala soo qabta baariin.
Tali alaabta taliya shub camal u guli.
Waaba Kashifaad caadi ah.
Waa kashfaad caadiya. Soo qabta kuwii soo bal inantii soo celiya talabaad Reerkii kalena maxaa iyaga laftigooda ka qaldan?
Waa ku daminaya.
Baariyeedan iyo waxaan xaggay ka keeneen? Na magacaadii bal kaalay, soo gala, soo gala.
Manaaley, midda kale internetkooda maxaa ku dhacay reerka?
Laftigooda anigu ka shakiyeyba, waa maxay?
Reerka Isaaqa ani waa ka shakiyey.
Been kuma sheegay.
Ha Iyaga laftigooda shaki ku jira baariyo iyo anagu maba baxnaba.
Noocaan anigu leeyahay Baariyey iyo waxa ay soo qoranayaan iyo markay yimaadaan ayagoo internet ah.
Maya, hadda balbal waynu eeganaa, soo qabta baariyadan, garan maayo anugu, gabadhaa soo qabtan odhanaya.
Reerka xataa markay yimaadaan, Daahira, way fiigsan yihiin, waa garan waa fiigaas.
May, war iyagu waxay wallahi gabadha waxay si caadi u hadlayeen oo reerkan markay hadlayaan, walaal, waa dareemaysaa.
Naagtu waa naag saax markay
ku hadlayaan. Weligood laba kelmadood been hadda iskumay darin, siday shalay waa maalinta shalay u hadlayeen bay daraa.
Maya, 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 waa dad fiicane, waa dad fiicane. Waa.
Wallaahi bilaahi inaana ciddaas.
Waata baariyey, waa soo qabtay. Qabso baariyey.
Soo qabso, adeer.
Qabso casuumaadda baariyey. Dadka hawaalin isaaqaan maxay ahaa nin isaaqo maxay ka qaldan? Waa xiiqna maanta oo dhan, wax kalama qaban, laakiin gabadh xayiyo way saara shile, gabadha qayaada ah.
Maxaa ku dhacay iminka? Manay joogin hoos.
Waatan, waa keen, waa keen.
Haye.
Baariyey, hooyo nooga waran maanta, seeta hooyo aan korgeeye. Naagtan quruxda badan, nin rijeellahay dhabarka jibisay, ninkii dacwad ah maxkamad u yimid, wallahi bilaa tan ninkii soo wacay.
Kiiskaas mar kalaan qaadaynaa.
Nin baaba dhabarkii eber, dhabarkii dhanba nin qurbaha barafku.